بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xisadani waa xisadii shanaad ee kitaabkeenii Aliidaax fi Cilmi Altasriif. Waxaynu soo gaadhnay safxada 21aad, qeybta dambe, maa kaana calaa wasni facala. Halkaasaynu ka bilaabaynaa maanta insha Allah. Guud ahaanna waxaynu kusoo jirnay kitaabku inuu ka kooban yahay asmaa iyo afcaal. Afcaashii baynu kusoo jirnay. Afcaasha marka loo eego min xaysu tarkiibihaa, waxaan u qaybinay laba qaybood, mujarad iyo masiid. Mujaradka ayaynu kusoo jirnay, masiidku inoo dambeeyaa. Mujaradkiina waa laba qaybood baa nidhi, thulaathi iyo rubaaci, saddexle iyo afare. Rubaacigu wuu noo dambeeyaa, inuu darsigan soo galaa laga yaaba ama darsiga dambe. Thulaathigii baynu kusoo jirnay. Waxaan sheegnay thulaathigu inuu saddex kafadood ama saddex sar ama saddex wasan, hadba kii aad tidhaahdaba, inuu leeyahay: facula iyo facila iyo facala. Facula iyo facila waynu kasoo faraxalannay. Facala ayaan iyadana halkan ka gelaynaa mudaariceedii. Facala mudaariceedii ayaan halkan ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi mualifku xafidahu llahu tacaala: maa kaana calaa wasni facala bilfatxi, wasanka facala ficilka ku yimaada ama awsaanta ku timaada. Wayajii'u, wuuna imanayaa, mudaaricuhu, mudaariceedana, cala alxarakaati athalaathati, saddexdii xarakaba wuu ku imanayaa, ay yafculu bidammi, caynka la godo, wa yafcilu bilkasri, caynka la hoos dhigo, wa yafcalu bilfatxi. Saddexdaba wuu ku yimaadaa. Sababkuna waxaa weeye xarakada waa saddex un: kordhig iyo hoos dhig iyo godow. Godowga ugu culus, hoos dhiguna waa ku xigaa, fatxaduna waa ugu khafiifsan tahay ama kordhig waa ugu khafiifsan yahay. Marka maadaama facalo ay qaadatay xarakadii ugu khafiifsanayd, afcaasha ku timaada aad bay u badan yihiin. Mar hadday afcaashii badatana, mudaaricooda qaabka uu ku imanayo wuu badanayaa. Halka facila aynu ka soo sheegnay inay yafculu un ku timaado, waxna aynan ka shaadoobin, facilana aan soo sheegnay inay yafcalu un ku timaado, laakiin dhowr afcaal xoogay ah ay ka shaadowday, oo qaarkoodna ay shaadkii iyo qiyaaskii wada socdaan ama labada wejba ay ku yimaadaan. Waana tii uu Ibnu Maalik lahaa: wajhani fiihi man ixsib maca wakirta waxir tancanba istaya istowlah yabis wahila. Iyo mid ama qeyb ku timaada uun shaadka facila ah oo ku timaada yafcilu oo keliya, waana tii iyadana Ibnu Maalik uu lahaa: wa afrid ilkasra fiima min warith wawali, halkaasi uu ku sheegaya wey. Facala marka iyadu way hadal badan tahay, saddexda xarakaba way ku timaadaa. Marka iyada yafcalu iyo yafcilu iyo yafculu intaba way ku timaadaa. Ilaa iyo hadda laga bilaabo ilaa iyo xoogay waxaynu ku jiri doonaa goorma ayay facala yafculu ku timaadaa, goorma ayay facala yafcilu ku timaadaa, goormayse yafcalu ay ku timaadaa. Mid walbana waxaa laga yaabaa inay waxyaabo ka shaadoobeen ama ay shuruudo iyo ay waxwado wataan. Mudaaricaas marka facala wuxuu ku yimaadaa saddexdaa xarako sida aan soo sheegnay. Weliba wej afraad baa jiro oo la yidhaahdo wayajii'u, wuu ku imanayaa mudaarica facala dal wajhayni, xaal uu yahay mid laba weji u saaxiib ah oo laba weji ku yimaada, alkasru waadammu, oo looga jeedo yafculu iyo yafcilu, labadaba wuu ku yimaadaa. Iyadana waa baab afaraad.
Wuxuu yihi mualifku: wayusamaa alwalu, qeybta hore ee facala yafculu ah bidami. Qeybta hore aan niri waa facala yafculu. Baabkaa hore waxaa lagu magacaabaa baabu nasara yansuru. Nasara yansuru baa u horeysa, afcaasha kale ee iyada la mid ahna iyada ayay ku dabafaylayaan. Wathaani, qeybta labaadna baabu daraba yadribu ayaa lagu magacaabaa, oo daraba ayaa iyadana kaabagalaas u ah. Wathaalithu, qeybta saddexaadna baabu fataxa yaftaxu baa lagu magacaabaa, oo khaanadaasay gelayaan. Waaraabicu, qeybta afraadna baabu catala yactilu wa yactulu, oo yactiluna waa la odhan karaa bilkasri, wa yactulu oo damihiina waa la aqrin karaa. Labadana Qur-aanka wuu ku soo arooray, sidaan u tegi doono. Ayib, alamhilatu fii baabi nasara yansuru yaan u horumarinaynaa. Facala waa khafiif fatxadu, afcaasheeduna waa badan yihiin, mudaariceedana afarta wejiba uu ku yimaadaa baan nidhi, soo maa? Waxaan u horumarinaynaa marka goormay facala yafculu ku timaadaa. Facala yafculu waa baabu nasara yansuru. Dhegayse marka, waa marka ay sidan tahay: huwa kullu ficlin ishtahara bidammati, waa ficil kasta oo shuhratu damo noqday. Shuhratu damo waxaa laga wadaa wax xeer ah oo qaanuun ah oo suraaftu ay leedahay oo ku tusaya ma jiro in yafculu lagu keeno, laakiin Carab baa waxaa looga maqlay sidaa iyaga oo leh yafculu ku keenaya. Shuhratu dama la yidhahdaa kaas, waa kow. Aw fiihi axadu dawaaci dammati, waxaa ku sugan ficilkaas waxyaabo loo yaqaano dawaacu damma, xeerar ama qaacidooyin u yeeraya in facala ay yafculu ku timaado. Dawaacu damma la yidhaahdaa. Wadaadaha qaarna nawcun yudamu bay yidhaahdaan, waa u tegi doonaa iyagana. Ama wuxuu isbaaba kan soo wado, wuxuu yidhi: wahiya, noocaas ama xeerarkaas facala yafculu ugu yeeraya ee dawaacu damada loo yaqaano, wahiya kownu lcayni aw illaami muctalan bilwaawi, waa caynta ama laamta inay facalo ka bugto, ka jiran tahay, oo ay ku jiran tahay weliba waaw. Bimacnaa facalo caynteeda waxaa fadhiya waaw, ama facalo caynteeda waxaa fadhiya, ama facalo laamteeda dheh. Laamta iyo caynka waxa aan ka wadana waad garanaysaanoo, facalo caynteeda xarafka dhexaa laga wadaa, facalo laamteedana xarafka ugu dambeeyaa laga wadaa. Marka xarafka dhexe hadduu wow noqdo, xarafka ugu dambeeyana uu wow noqdo, labadaas waxaa la yidhaahdaa waa noocun yudamu, oo facalo markaasi yafculu baa lagu keenayaa. Aw amase fiihi, waxaa ficilka gudihiisa ahaaday almuqaalabatu, adkaansho. Laba nin baa tartantay, labadii qof ee tartantay midkii badiyey ficilka facalo ah ee thulaathiga uu wax ku cabirayo yafculu baa lagu keenaya, iyadana waa daacin min dawaaci damma. Aw amase almudacaf almutacaddi, mudacafkii tallaabayey ee mafcuulka u tallaabayey, hayra maa shadda minhu, inta ka shaadowday ma ogiye. Ilaa 10 ficil oo ka shaadowday baa jirta. Laakiin mudacafka mutacadiga ah ee facala mudacafkeeda tacadiga, mudacaf maxaa la yihahda, waa u tegi doonaa. Af Soomaaliga laba jibaarana inuu ku noqonayaan u malaynayaa. Waa facalo oo caynta iyo laamtu ay isku xaraf tahay. Kadib kan hore cayntaa xarakada laga qaadayaa, cayntii markay reebanaato laamtiina ay kor dhignaato ayaa labadii xaraf la isku shadayaa. Marka sida radda oo kale, asalkiisii raadaada buu ahaa, cayntii iyo laamkii ayaa isku xaraf aho laba daal ah. Mudacafka mutacadiga ah wixii ka shaadoobay ma isna yafculu baa lagu keenaya. Haddaan kusoo celinno noocun yudamu ama baabu nasara, waxaa ugu horeeya baabu nasara yansuru.
Baabu nasara yansuru waxaa la yidhaahdaa shuhratu damma, sidaasaa lagu arkay. Xeer hadda la arkayo ama la qaacidaynayo ma jiro, laakiin carabi sidaasay uga hadashay. Waa dakhala yadkhulu oo kale, dakhala yadkhulu. Carabi iyaga oo saas yadkhulu uu yidhi, yadkhaluna lama arkin, yadkhiluna lama arkin, laakiin yadkhulu bay yidhaahdeen. Shuhratu damma la yidhaahdaa. Waa kow. Ama mid ka mida waxa loo yaqaano dawaacu damaha ayaa meesha yaalla. Dawaacu damahana waa afar tirsan. Marka facala inay caynta wow uga jiran tahay, sida qaala yaquulu. Facala inay laamta wow uga jiran tahay, sida dacaa yadcuu. Ama khalabatulmufaakhara oo saabaqanii fa asbuquhu oo kale ah. Ama mudacafkii mutacadigahaa ah, sida radda yaruddu. Haddaad qaacidadaas guud aada qabsatay, amhiladii fiirsan marka iyo sheekhu jadwalka uu kuu sameeyey. Wuxuu jadwal ka sameeyey amhila ilaa iyo tobaneeye ah. Midka hore ee dhanka bidix yaalla waa maadigii oo facalo ah. Kan midigta yaallana waxaa weeye waa mudaaricii oo yafculu ah oo damo lagu keeno. Wuxuu ku yidhi marka: nasara yansuru, cabada yacbudu, akhada ya'khudu, akala ya'kulu, madda yamuddu, salla yasullu, qaala yaquulu, caada yacuudu, calaa yacluu, talaa yatluu, saabaqanii fasabaqtuhu fa ana asbuquhu. Amhiladaas haddii hadda layli lagugu diro, adigaba waad soo kala saari kartaa. Shantii aan haddaay af Soomaaliga ku sheegnay, haddii lagu yidhaahdo soo kala shaandhee oo kee shuhratu damo ah, keese facalo oo muctalul cayni bilwaawi ah, keese facalo oo muctalul laami bilwaawi ah, keese khalabatulmufaakhara ah ama muqaalaba ku tusinaya, keese mudacaf ah, inaad marka adigu kala dhigdhigi kartaa la rabaa haddii aad qaacidada fahamtay. Nasara buuq iyo maxkamad la-aana ayaad waxaad ugu keenaysaa yafcilu. Aw amase kownu lcayni aw illaami muctallan bilyaa, ficilkii facalo ahaa ayaa wuxuu caynta oga jiran yahay ya, ama laamta wuxuu oga jiran yahay waaw. Iyagana waxaad ku keenaysaa yafcilu, oo wuxuu soo hoosgelayaa baabu daraba yadribu. Shardi buu leeyahay: hayra xalqiyi lcayn. Ficilkaasna waa inuusan xalqiyulcayn noqonin. Hadduu xalqiyulcayn noqdo, iyadana xugum kale ayaa meesha ka soo baxaya. Aw ilmudacafu, mudacafkii allaazimi ee laasimka ahaa, mudacafkii laasimka ahaa ee faacilkiisa ku ekaa een mafcuul u tallaabaynin, isagana yafcil buu ku yimaadaa, hayra maa shadda minhu, wixii ka shaadoobay ma ogi. Ilaa iyo 72 ficil baa ka shaadowday. Kutubta sarful awsaan ka hadashana way ka hadlaan. Ibnu Maaliga waa kii lahaa: wadmumanna maca alluzuumi fi mrur bihi wajalla mithlu ljala habat wadarad waaja kara hama bihi wacama zama wasaxa malla ay damala, ila aakhiri maa qaalahu raxmat ullaahi caleyh. Intaana jadwalka u gudagelin, qaacidadan qabsa marka. Baabu daraba yadribu waa shan qaybood: shuhrat lkasra, facala oo muctalulfaa'i bilwaawi ah ama muctalulfaa'i bilyaa'i, waa wacada iyo yasare eh, waa isku mid labadooda. Laakiin facalo oo muctalulfaa'i bilyaa'i ah aad bay u yartaa, ilaa shan ficil iyo ayay gaadhsiiyaan wadaaduhu. Ama yasara dheh ama wacado dhehna waa midka labaad. Shuhratulkasra iyo wacado iyo yasara iyo facalo oo muctalulcayni bilyaa'i ah, sida baaca iyo maala, iyo facalo oo muctalulaami bilyaa'i iyadana ah, sida ramaa iyo mashaa oo kale. Iyadana saasay waxay ku yimaadaan yafcilu bay ku imanayaan. Ka shanaad waa mudacafkii laasimka ahaa. Mudacafkii hadday aan soo sheegnay ee madda iyo salla aan lahayn ee yafculu ku imanaya, waa markuu mutacadiga yahay ee mafcuulu u tallaabayo.
Ee aad dhihi karto sallahu iyo maddahu. Laakiin mudacafka laasimka ah sidoo dalla wuu lumay oo kale, isna wuxuu ku yimaadaa yafcilu buu ku yimaadaa. Haddaad qaacidadaas qabsatay oo aada ogaatay baabkaana inuu shantaa qaybood ka kooban yahay, amtiladii ku darsa. Marka facala oo maadi ah ayaa geeskan lagu tirinayaa, iyadiioo mudaarica oo yafcilu ku timidna dhankan weeye. Qabsa marka tusaalihii, hadhowna adigu kala shaandhee, ileen waan ku fahansiiye oo kuu faahfaahiye. Daraba yadribu waa kee? Ma shuhratu dama? Ma muctalu lfaa'i bilwaawiba? Ma muctalu lcayni bilyaa'iba? Ma muctalu laami bilyaa'iba? Ma mudaacaf laazim ah? Adaa lagaa raba inaad kala sheegto. Walaa shaka inay tahay daraba shuhratu kasra, oo daraba yadribu iyadoo carab ay tiri unbaa la arkay. Wax qaacido oo kale oo ku dureersatay ama ka muuqata ma jirto. Jalasa yajlisu iyadana waa maxay? Waa shuhratu lkasra. Dalla yadilu waa mudacafkii laasimka ah. Gaaba yagiibu waa facalo oo muctalu lcayni bilyaai ah. Daaca yadiicu waa facalo iyadana muctalu lcayni bilyaai ah. Jaraa yajri waa facalo oo muctalu laami bilyaai ah. Ramaa yarmi, mashaa yamshi, waxoo dhan waa la wada mid. Hawaa yahwi, wasala yasilu, wadaxa yadixu. Marka wadaxa iyo wasala waa facalo iyagana muctalul faa'i bilwaawi ah. Qoraalkan dheer ee taxta almulaaxada ah, inta aynaan u gudagelin, aan ku fahansiiyo dhowr arrimood inaad si fiican u fiiriso. Dalla iyo facala ikhtalafa alwasnu waalmawsuun. Yadilu iyo yafciluna ikhtalafa alwasnu waalmawsuun. Gaaba iyo facalana islama eka. Yagiibu iyo yafciluna isku qaab ma aha. Daaca iyo facalana isku qaab ma aha. Yadiicu iyo yafciluna isku qaab ma aha. Jaraa iyo facalana isku qaab ma aha. Yajri wakadalika yarmi iyo ramaa iyo hawaa, waxoo dhan ikhtalafa alwasnu waalmawsuun weeye. Yasilu, yadixu, waana kuwan uu calaamadaha kuugu yeelay ee uu kuu qabtay, wuuna sheekhuna khayr allaha siiye wuu si fiican buu u faahfaahiyey. Aan u horumarino marka mulaaxada fiiro gaara. Dalla asluhu dalala buu ahaa, asluhu dalala calaa wasni facala. Maxaa dhacay marka? Fa udqima ixda allaamayni, labadii laam baa midkood baa lagu idqaamo, la dhex geliyey, bilaakhari, midka kale. Fa asbaxa, markaa wuxuu noqday laaman mushadadan, laam isku shidan buu noqday, laam isku shidan buu noqday oo ah dalla. Meeshuu dalala ahaa dalla buu noqday. Yadilu asluhu yadlilu buu ahaa calaa wasni yafcilu. Fa nuqilat xarakatu laami aluulaa, laamta hore xarakadeediiba waxaa loo raray ila daadi, daadka xaggiisaa loo raray. Uma intaa kadibna udqima allaamu billaam, laamtiibaa laamta lagu idqaamo, la dhex geliyey. Fa asbaxa, markaa wuxuu noqday laaman mushadadan, laam shidan. Garo oo marka xaraf shidan markaad aragto, amaad qur-aanka ku aragto amaad meel kale ku aragto, waxaad markiiba garanaysaa inuu yahay xarafkani laba xaraf oo la isku qabtay oo la isku shiday inuu yahay. Keliya waxaa kuu haray ma mutamaathil ba, ma mutajaanis ba, iyo inaad baabkaa ka fakartid. Qaaba asluhu hayaba weeye. Fagulibat, waa la gediyey, alyaau alifan, ya-dii baa alif loo gediyey. Limaada? Litaxarukiha wa infitaaxi maa qablaha, xarakowga ay xarakowday, xarakowga ay xarakowday iyo xarafka ka horeeyo isna kor dhigan, qaacidadii sarfiga ayaa ku dhacday. Saasaa marka loogu gediy. Idaa taxaraka xarfu lcilati wainfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan Waxaan ugu celcelinaya waxaa weye inay dhegihiina ka badbataan oo aada markaasi xifdisaan. Wadaaca mithlu qaaba weeye fi liclaal, xagga iclaalka iyo isbabedelka iyo gadgadoonka ku dhacay camaliyada lagu sameeyey qaaba ayay kuula mid tahay. Yagiibu asluhu waxaa weeye yagiibu asluhu waxaa weeye yagiibu baa kuugu qoran, laakiin waa khat madbaci ah. Asluhu yagyibu weeye, maya sax waa ku qoran yahay, saas ugu qoran yahay, aniga ismoodsiiyey. Yagiibu asluhu yagyibu weeye calaa wasni yafcilu, waa sax. Fa nuqilat kasratu lcilati, xarfu cilihii oo kasra ah ayaa la raray xarakadiisii, ya-da xarakadeedii oo kasra aha la raray, ila alghayni haynta ayaa loo raray, litaxaruki xarfulcilati. Sababta loo rarana waxaa weye xarfu cilihii oo xarakoobay iyo wa qablahu saxiixun saakinun, waxaa ka horeeya xaraf saxiix oon xarfu cillo ahayn oo fiyow oo islamarkaana reeban. Yadiicu iyo yagiibu, yadiicuna waa mithlu yagiibu fi liclaal, yani ku celin mayno intii hadda waqtigaa nala dheeraanaya, intii aan yagiibu ka soo sheegnay ayaa yadiicuna khusaysa. Jara asluhu jaraya buu ahaa calaa wasni facala, faqulibat waxaa la gadiyey alcilatu, ciladii waa ya-diiye, alifan baa loo gadiyey litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha. Taa waad garatay oo dhowr jeer baan soo marnay, waa qaacidadii sarfiga ahayd, idaa taxaraka xarfu lcilati wainfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan, markaasuu jaraa noqday. Waxaad kaloo dhihi kartaa xarfu cillo oo xarfu cillo gees maray, xarfu cillo gees maray xaraka ma qaadan karo ila alfatxa, fatxada ma ogiya xarako kale ma qaadan karo. Waad dhihi kartaa. Taa waan ka daynaynaa insha Allah, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay see ka ekaato hadii hadda fatxa saaran. Marka taa waan ka daynaynaa, tii hore ayaan u daynaynaa oo ahayd asluhu jara fanuqilat alcilatu, faqulibat alcilatu, xarfu cilihi waxaa loo bedelay alifan litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha. Wakadalika alxaalu fii rama iyo wahawaana waa la mid oo jaraa bay kula mid yihiin. Wayajri asluhu yajriyu, yajriyu buu ahaa, faxudifat waxaa la xadfay xarakatu alcilati, xarfu cilihi xarakadiisii baa la xadfay, alyaau waa ya-de. Maxaa loo xadfay? Litatarufihaa, inay hareer martay ama gees martay. Wakadaaka wakadaa saas waxaa kuula mida yarmi iyo yahwi, yarmiyu iyo yahwiyu bay ahaayeen. Xarfu cillo gees maray xaraka ma qaadan karo ila alfatxa, waa qaacido jirta iyadana. Markaa saasuu marka yahwi iyo yarmi uu ku noqday. Kan ugu dambeeya ee ah yasilu, yasilu asluhu wuxuu ahaa yawsilu calaa wasni yafcilu, ilaan asalkiibaa wasala ahaa yawsilu. Kadibna maxaa lagu sameeyey? Xudifat ilwaawu, wowdii baa la gooyey. Yowsilu, wowdii reebanayd ee ya-da iyo saadka udhexaysay ayaa la gooyey. Maxaa loo gooyey? Waa qaacido iyadana baro. Liwuquucihaa baa loo gooyey dhicitaanka ay dhacday bayna yaa-in maftuuxatin wa kasratin laazimatin, ya kor dhigan, ya kor dhigan, xaraf mudaaracada ya-da ah oo kor dhigan, intii kalena waa lagu xumbaaray oo inagii soo sheegnay, iyo kasro laazime ah oon caarido ahayn, kasro asal ah oo aan meesha hadda soo darinin, hadday dhex dhacdo wowda waa la goynayaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa, wadaadadu ay odhan jireen, innahaa waqacat bayna caduwatayha, laba cadow dhexdood bay dhacday, laba dhabanlay gashay, kadibna meesha saasay ooga baxday. Calaa kulli xaal yowsilu markii wowda la geeyo maxaa kuu soo haraya? Yasilu. Waxaa yasilu kula mida marka yadixu baa iyadana kula mid ah. Alamhilatu fii baabi fataxa yaftaxu. Qeybtii baabu daraba yadribu waan ka soo baxnay, baabu nasara yansuruna way kasii horeysay. Maxaa noogu xiga? Baabu fataxa yaftaxu, waa facalo oo yafcalu ku imanaysa. Waa kuwee kuwaas? Wa huwa kullu ficlin, wahiya kullu ficlin, ficil kastaa la yidhahdaa, ishtahara ku shuhroobay, bilfatxati fatxa ku shuhroobay oo Isagoo fatxa ku yimid uun la arkay, aw amase kaana ahaaday xalqiya alcayni, cayntiisu mid ay xarfulxalqi uu fadhiyo, xuruuftii xuruufulxalqi, abada iyo akhada iyo akala. Afartaasi waa shuhratu damo weeye. Madda iyo salla iyaguna waxaa weeye mudacafkii tacadiga ahaa weeye. Madda iyo salla, waxaad dhihi kartaa madda iyo salla facalo say u yihiin. Facalo waa saddex xaraf, kuwana waa laba xaraf. Asalka wuu kuu sheegi doonaa, wuu kuu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Asalkoodii baa madada iyo wuxuu ahaa salala. Marka qaacida sarfiya ku dhacday, oo qaacidadaas waxay odhanaysaa: ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lficli udqima axaduhuma cala alaakhar bishardi sukuuni alawal wa taxaruki athaani. Oo looga jeedo laba ficil haddii ay isugu yimaadaan ficil oo bacda faa'il ficli ah, xarafka hore isaga waxba laguma idqaami karo, waxba laguma shidi karo. Bacda faa'il ficli, xarafka koowaad ma ogiye inta kale meelaha kale ay isaga xigsadaan, sida cayntii iyo laamtii, labadaa xaraf waa la isku shidaa, waa la isku jibaaraa. Waxaase shardi ah midka hore inuu reeban yahay, kan dambena uu xarakaysan yahay. Marka labadii xaraf waxay isku noqonayaan xaraf markaasi shidan oo kale. Okay, su-aal baad marka keeni kartaa meeshaasoo waxaad odhan kartaa: salala waa runoo laba laam way isku xigaan, laakiin qaacidadan ma khusayso oo midka hore mana reebano, kan labaadna kan labaad wuu kordhiganya, laakiin midka hore ma reebano. Marka si ay qaacidadan u timaado, idqaamku si u yimaado, ayaa xarafka hore xarakada laga qaadaa. Markaasuu wuxuu noqonayaa sal la, yacni siin la kordhigay, laam lagu reebay iyo laam kaloo caadi u xarakaysan, sal la. Halkaa markaad marayso ayay qaacidadii imanaysaa dhehaysa: ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lficli udqima axaduhuma cala alaakhar bishardi sukuuni alawal wa taxaruki athaani. Marka madda iyo sallana iyo mudaacafka thulaathiga oo dhan waa la mid, ama ha noqdo facula, ama ha noqdo facila, ama ha noqdo facala. Calaa kulli xaal, madda iyo salla waa mudaacafkii mutacadiga ahaa oo yafculu buu ku yimaadaa, wuxuuna noqonayaa yamuddu iyo yasullu. Yamuddu iyo yasullu, yafculu, ikhtalafa alwasnu waalmawsuun, isku mid ma aha oo islama xarf eka. Iyadana iyada oo qoraal ahna wuu noo cilaalin doonaa. Laa ba'sa inaan haddana af Soomaali kusii sheegno, oo asalkiibaa wuxuu ahaa yamdudu yaslulu calaa wasni yafculu, markaasay isla egyihiin. Marka iyadoo saas ah ayaa xarafka hore, xarafka mudacafka ah iyo xarafka cillo waa isshabahaan. Labadan xaraf ee isku midka ah, ama labada daal ee yamdudu ah ama labada laam ee yaslulu ah, midka hore xarakadii saarnayd baa la qaaday, waxaana la saaray faa-ul ficligaa la geeyey. Markii la geeyeyna labadii xaraf baa markaa la isku shiday, oo qaacidadii hadda aan sheegaynay baa ku dureersatay, yamuddu iyo yasullu buu noqday. Qaala iyo caada iyadana waa facalo oo muctalulcayni bilwaawi ah. Qaala waan soo sheegnay horey, duruusta hore kusoo sheegnay asalkeedu inuu qawalo ahaa. Yaquulu baad odhanaysaa, caadana yacuudu baad dhahaysaa. Caada iyo qaala iyo facala islama eka, ikhtalafa alwasnu waalmawsuun. Asalku wuxuu ahaa qawala, qawala. Qaacidadii sarfigaa ku dureersatay ee odhanaysay: idaa taxaraka xarfu lcilati wainfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara qaala. Caadana waa la mid. Yaquulu iyo yacuudu iyadana yafculu, ikhtalafa alwasnu waalmawsuun, islama eka. Waxaan haddaan idiin qaacidaynaya o dhan sheekh iyadoo carabigu noo keeni doonaa, laakiin inaad si fiican usii fahantaan baan rabaa. Yaquulu asalkeedii waa yaqwulu calaa wasni yafculu. Yacuuduna asalkeedii waa yacwudu Calaa wasni yafculu wey. Kadibna xaraf qaacidaa ku dureersatay, xaraf cillo oo xarakaysan, xaraf saxiixana uu dhinaciisa yahay, xaraka ma qaadan karo. Xarakadii ka qaad, xarafka saxiixa ee reeban ee ka horeeya xarakadii gee, kadibna ku jiid. Yaquulu buu ahaa, wowda godowga saaran ka qaad oo qaafka gee, wowdii automatic way u reebmaysaa, yaquulu dhe. Marka yacwudu, wowga damada saaran ka qaad, xarafka saxiixa ah ee caynka ee ka horeeya damada saar, wowgii automatic u reemayaa, ku jiid marka, yacuudu dheh. Marka yacuudu markaad aragto iyo yafculu inay isleeyihiin ogow. Calaa fikra, xukum ahaan way u joogaa, xukumkii wuu joogaa, laakiin waxaa ku dhacay cilla sarfiya ayaa ku dhacday oo operation baa lagu sameeyey. Qaala iyo caadana waa facalo oo muctalulcayni bilwaawi ah. Calaa iyo talaa waa facala oo muctalulaami bilwaawi ah. Yacluu iyo yatluu bay ku yimaadaan. Calaa iyo talaa, yacluu iyo yatluu baad odhanaysaa. Xarfi cillaha u dambeeya asalkiisii wuu xarakaysnaa oo calaana wuxuu ahaa calawa, talaana wuxuu ahaa talawa. Facala oo wabanaga leh waa facalo oo muctalu laami bilwaawi ah. Marka xaraf cillo oo tatarufay, xaraf cillo oo gees maray, xaraka ma qaadan karo, xaraka ma qaadan karo. Waad ka qaadaysaa marka, calaa iyo talaa buu noqday. Ama waxaad dhihi kartaa qaacidadii haddaa aan sheegaynay: idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Calaa, tala, labada qaacidaba waa munaasab bay u tahay labadan ficil. Mudaaricooda yacluu iyo yatluu weeye. Asalku wuxuu ahaa yacluwu iyo yatluwu. Kuwan iyaga waxaa ku dhacaya iclaalka ama qaacidada ah xaraf cillo oo tatarufay xaraka ma qaadan karo, markaasuu yacluu iyo yatluu uu noqday. Saabaqanii fa sabaqtuhu fa ana asbuquhu, anigaa ka dheereeyay. Asbuquhu, hu'dan dambe waa damiir iska daa. Asbuqu iyo yafculuna waa isleeyihiin. Marka amhiladaas oo isugu jirta shuhratu damma, mudaacaf mutacadi ah, ee qaalo oo muctalulcayni bilwaawi ah, qaalo oo muctalulaami bilwaawi ah iyo qalabatulmufaakharadii, shantaasi waxay facalo ugu yeerayaan inay yafculu ku timaado. Waxaanan u bixinay baabu nasara yansuru. Mulaaxada, fiiro gaar ah. Madda waan laqbaynaynaa un, waayo hore aan kugu faahfaahiyey. Madda asluhu madada, fa udqima ixda daalayni, labadii daal midkood baa lagu idqaamay, bilaakhari, midkii kale. Fa asbaxa, markaa wuxuu noqday daalan mushadadan, daal shidan buu noqday. Wasallana mithlu madda weeye fi liclaal. Salla iyo madda way kala duwan yihiin, waa laba ficil lafdi ahaan iyo macno ahaanba, laakiin xagga iclaalka sida loo iclaaliyey oo asalkii madaduu kan ahaa, kana salala buu ahaa, sida xarakada looga qaaday xarafka hore kadibna la isugu idqaamay, dhankaasay isaga mid yihiin. Qaala asluhu qawala, faqulibat alcilatu alifan, xarfu cilihii oo wow aba alif loo bedelay. Sabab litaxarukiha wainfitaaxi maa qablaha. Way xarakowday, xaraf cila xarafka ka horeyna waa kor dhigan yahay. Qaacidadii sarfiga markaasi ku dareersatay, fasaara qaala. Saddex, yaquulu asluhu yaqwulu, fa nuqilat damatu alcilati, xarfu cilihii godowgii saarnaa baa la raray, ila alfaa'i baa loo raray. Limaada? Litaxarukiha wahiya cilatun wa sabaqa saakinun saxiix. Way xarakowday, xaraf cillo oo reeban oo saxiix ahna wuu garab yaallaa, xaraka markaasi ma qaadan karto, saasaa kor loogu raray, xarakadii loogu raray xarafkii ka horreeyey, kadibna yaquulu bay noqotay. Halkaas waxaan oga baxnay baabu nasara yansuru. Alamhilatu fii baabi daraba yadribu, facalaynu ku jirnaahe, baabka daraba yadribu loo yaqaano amhiladiisii wuxuu noqonayaa sidan soo socota, laakiin aan marka hore qeexno. Huwa kullu ficlin baa la yidhaahdaa baabu daraba yadribu.
Kullu ficlin, ficil kasta oo facala ah oo ishtahara ku caanbaxay bilkasrati, kasro, bimacnaa carab baa saa looga maqlay, laakiin wax qaacido hadda laguu sheegayo oo lagu leeyahay sidaas daraa saas markay noqotay bay yafcilu ku timid ma jiro, laakiin waa shuhratulkasra ayaa la yidhahdaa. Waxaa uun la arkay carab oo sidaas ugu hadlaysa. Wayna qaacidana dhan way ka leedahayoo waa la yaqaanaa oo waa intaasoo ficil, intaasoo ficil oo qaamuusyada iyo digshinariyada luqada carabiga ayaa laga helaa inta ficil ee iyadoo facala yafcilu ku timid, iyadoo wax xeera uusan jirin. Waa kooban yihiin, waana tiro kooban yihiin. Wa huwa kullu ficlin ishtahara bilkasrati aw fiihi axadu dawaaci lkasra ama dawaaci lkasra. Waxaan daaculkasraha loo yaqaano kasra kan u yeeraya waa xeer jira oo haddii ficilka laga helo facala in yafcilu lagu keeno ay tahay. Haddii markaas daaculkasraha laga helo ficilka, isagana waa baabu daraba yadribu. Daaculkasrii buu haddana kuusii tirinayaa oo wuxuu ku yidhi: wahiya daaculkasraha kownu lfaa'i muctallan bilwaawi aw ilyaa. Waa facala inay fa'da, waa xarafka hore, oga jirato wow ama ya. Xarafka u horeeyee facala hadduu waaw noqdo ama ya ay noqoto, yafcilu baa lagu keenayo, waa baabu daraba yadribu. Hayra xalqiyi laam inay shardi leedahay buu kuu sheegayaa. Waase marka aysan xalqiyu laam ahaynoo xuruufulxalqi xuruufta loo yaqaano waa hamze iyo ha, xa iyo kha, cayn iyo hayn. Lixdaa xaraf weeye xuruuful idhaarkii tajwiidka aad ku taqaaneen. Inaysan caynta ka degin baa shardi ah. Hadday caynta ka degto sida wadaca oo kale, baab kaley noqonaysaa oo markaa waa loo garnaqi doonaa cayntan waxa ay rabto, xalqigan, xarafkan xalqiga degay, xarfulxalqigan laamka degay iyo xarfulcillahan fa'da degay, oo midna uu yafcilu rabo oo baabu darabo uu yahay baabkan haddaan ku jirno, midna uu yafcalu rabo ayaa loo garnaqi doonaa, maxkamadna isla tegi doona, xukun baa markaa kasoo bixi doona. Intaan intaa ahayn, hadduu ficilkii muctalulfaa'i bilwaawi aw ilyaai uu yahay, xalqiyu laamna uusan ahayn, ayaa caynta ka fadhida aw ilaami, ama laamta ayaa xalqi ah, xarfu xalqi ka fadhiya, hayra mashtahara wixii ku shuhroobay oo minhu isaga xaggiisa ka ahday bidami aw ilkasri, damo iyo kasra hadday ku shuhroobaan, laakiin kuwaasaa xoog badan. Ow amase wujida waxaa la helay fiihi isaga gudihiisa ficilkaasi daaci damma, daacu dama laga helay, aw ilkasrati ama daaculkasra ayaa laga helay. Ay wuxuu ka wadaa shuhratu damihii aynu hore usoo sheegnay iyo shuhratulkasrihii aynu hore usoo sheegnay, haddii ay xuruufulxalqi caynta iyo laamtaba ka fadhiistaan, ictibaaro male, shuhradaasaa xoog badan. Dakhala waa nagii soo miithaalin. Haddaba dakhala, khadu waxay ka mid tahay, waa xarfun min xuruufi alxalq, haddanana waa shuhratu damo oo carab iyadoo yadkhulu lahum baa la arkay. Marka maanta la odhan maayo xarfulxalqi baa caynta ka fadhiistee yafcaluha lagu keena la dhihi maayo. Ow amase wujida fiihi daacin min dawaaci dam meesha uu leeyahay, hayra ma ishtahara minhu bidami aw ilkasri, saasuu ka wadaa. Ayib, intaanan jadwalka aanan u gudagelin, iyadana meeqa xaraf, meeqa goor bay facala yafcalu ku timaadaa, aan qaacidayno. Waxaanu nidhi waa marka ay shuhratulfatxa tahay, waa rakana yarkanu oo kale, rakana yarkanu. Ama haddii kale ay tahay xalqiyulcayn, xalqiyulcayn ay tahay, ama waa dahaba yadhabu oo kale, dahaba yadhabu, cayntii marka ha baa ka fadhida maanta. Ama xalqiyu laam ay tahay sida bada'a yabda'u oo kale, hamzaa ka fadhiisatay laamtii, yabda'u buu ku imanayaa. Labadoodaasba waxaa shardi u ah inaysan shuhratu damo iyo shuhratulkasra aysan noqonin. Maxaad haysataa marka? Saddex baad haysataa. Ama haddii kale.
Aw wujida fiihi daacin min dawaaci dammi aw ilkasri, ama waxaaba laga helay daaci min dawaaci dammi ahaa. Taasna iyadana waa haddii xarfulxalqi isagoo cayntii iyo laamtii uu fadhiyo daaculkasre iyo daacudamo laga helo, oo kuwaan hor usoo sheegnay ah, arrimo kale wey, waa wadaca iyo meeshaynu kusoo sheegayna wey. Mithaalka qabsa marka: fataxa yaftaxu, dahaba yadhabu, bada'a yabda'u. Hadda fataxa yaftaxu waa xalqiyu laam, dahaba yadhabuna waa xalqiyu lcayn oo cayntii habaa ka fadhida, bada'a yabda'una waa xalqiyu laam oo hamza laamta ka fadhida, bacatha yabcathu waa xalqiyu lcayn oo cayntii waxaa fadhida cayn, cayntii cayn baa fadhida, naxara yanxaru cayntii waxaa fadhida xa baa fadhida, jamaca yajmacu laamtii waxaa fadhida cayn, nabaqa yanbaqu laamtii waxaa fadhida qayn, rakana yarkanu waa shuhratulfatxi wadaaduu dhihi jireen, shaaa oo asalkeedii shayaa uu ahaa oo cila sarfiya ay ku dhacday shaaa yashaau weeye, iyadana asalkeedii yashya-u weeye, waa u tegi doonaa. Abaa ya'baa, waqaca yaqacu, wadaca yadacu, wahaba yahabu, wahaakada. In sha Allahu mulaaxadooyinka ayaynu kusoo khatimaynaa. Mulaaxada firo gaara: yashaau asluhu yashyau buu ahaa, fa nuqilat fatxatu lcilati, waa ya-da fatxadeedii, ila shiin baa loo raray litaxarukiha wahiya cilatun wa sabaqahaa saakinun saxiix. Horaan usoo marnay, waad garanaysaa. Ciladaas sarfiga ayaa ku dhacday, saasuu marka yashaau ku noqday. Ya'tii asluhu ya'tiyu buu ahaa, faxudifat xarakatu lcilati oo ya-da xarakadeedii ah, liannaha laa taqwa cala alxarakati liwuquuciha fi aakhiri alkalima, kelimada aakhirkeeday dhacday, xaraka ma qaadan karto ila alfatxa, saasaa looga gooyey. Waayahay, yaqacu, yadacu, yahabu, kuwana xoogay in aada loo fahmo u baahan. Yaqacu, yadacu, yahabu, asluhum wuxuu ahaa yawqacu, yawdacu, yawhabu calaa wasni yafcalu. Faijtamaca waxaa ku kulmay afcaashan fiihim gudahooda daaci lkasrati, daaculkasraa ku kulmay, oo haddiinan iloobin daaculkasra hadda afcaashan ku jira sheega haddii laydin yidhaahdo waa facalo oo muctalulfaa'i bilwaawi ah, ileen waa waqaca, wadaca, wahaba. Fa'da ama xarafka u horeeya afcaasha waa waaw, waxaa la rabay marka inay ku timaado yafcilu. Marka daaculkasra iyo waxaa ku kulmay iyo wajaalibulfatxi, fatxa mid soo jiidanaya u yeeraya. Jaalibulfatxaha waa maxay? Waa caynta wadaca ee laamta fadhida iyo caynta waqaca ee iyadana laamta fadhida iyo ha'da wahaba oo iyadana caynta fadhida. Labadaas daaci ayaa mid walba waxay ugu yeeraysaa meel, midna yafcalu bay ugu yeeraysaa, midna yafcilu bay ugu yeeraysaa. Maxkamad baa marka la saaray bay wadaadaduna dhihi jireen, oo waxaa la yidhi shuhratulkasrow maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa wowdana in la gooyo, cayntana la hoos dhigo. Ileen markii yafcilu la yidhaahdo wowdii taqacu bayna caduwatayha, waa la goynayaa. Marka wowdana ha la gooyo ficilka uu ka bilowdo, cayntana la hoos dhigo, ha la yidhaahdo yadicu, yaqicu, yahibu ha la yidhaahdo yidhi. Saasuu dalbaday ninkaasi. Daacigii kalena wuxuu dalbaday maya, horta wow la goynaya ma jirto, cayntana waa in la kordhigaa buu yidhi, oo in la yidhaahdaa yawdacu, yawqacu, yawhabu ha la yidhaahdo calaa wasni yafcalu. Waa loo garnaqay oo qaadigii marka xukunkan uu soo saaray oo wuxuu yidhi horta wowdii waa la goyni irdaa'an, fa xudifat ilwaawu irdaa'an lidaaci lkasrati, daaculkasraha si loo raaligeliyo wowdii baa la gooyey. Wa futixat caynu lficli irdaa'an lijaalibi lfatx, marka si jaalibilfatxaha loo raaligeliyana cayntii baa la kordhigay oo ficilkii taqriiban waxaa la dhihi karaa yafcalu buu ku yimid. Wowdii waqacad bayna caduwatayha la dhihi jirayna waa la gooyey irdaa'an Lidaaci alkasrati. Xukunkaasaa soo baxay baa la isla qaacidada lafsadeeda afcaal ka shaadowday baa jirta oo iyadana kutubta qaar ay sheegaan. Waraabicu baabu catala yactilu wa yactulu. Halkaas inoo jooga in sha Allah, wa ilaa liqaa'in aakhar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.